Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta furay kuliyadda waxbarashada macalimiinta, kuwaas oo loo furay barnaamijka tababarka macalimiinta hablaha, kuwaas oo laga soo xulay gobolada dalka. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ku wehelinayay mas-uuliyiinta habahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Wasiirku ay wehelinayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ayaa soo kormeeray ardayda kala duwan ee tababarka macalinimo loo tababarayo, kuwaasoo gaadhaya 120 hablood oo lagu tababarayo habka macalinimada lagala soo xulay gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii wasiirka wasaaradda waxbarashada ku wehelinayay kormeerkani uu ku sameynayay goobaha uu tababarku uga socdo ardaydani lagu tababarayo macalinimada ee hablaha u badan.
Macalimiinta ama college-ka ama kuliyadda macalimiinta ee weliba after secondary diploma 2 sana ah, waxaa nagu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo u kuurgeliya habka iyo hanaanka uu u furmay waxbarashadii macalimiinta ama kuliyaddii macalimiintu, in macalimiintii dhan tahay, in macalimiintii wada joogto, in ardaydii dhan tahay. Saaka wuxuu noo yimid annagoo dhigayna, gaar ahaan anigu oo qaatay ama ku qoran maadada psychology-ga.
Markaa nasiib wanaag, hablow doorta soo dhowaada. Goboladii Somaliland oo dhan weeyaan, baranka soo qaad ilaa sila aad ka tagto. Inantii yar isloog ahayde imika saaka waxay la soo hadashay inan baran ka socota jaarka iyo gurigaan gallo 150 kaabay tiri, halkaasaan joogaa, de anaa ku qaadaya maanta, waxbaa tegi maani maanta halkaa marayso intaad kulba soo wareegi lahayd. Marka horta soo dhowaada. Sida ay kusoo baxday hablo midhan noqotana, wasiirkii waa jooga, wasiirkii ra'yigaa lahaa. Annagu waxaanu wadnay 40 wiil iyo waxoogaa inta kaleo 80 gabdhood. Maanta anugu hablaha badan leeyahay, waxaan ku faraxsanahay hablo waxay taraan baan ogaaday. Sayid Axmedna maanta wou yahay meel hablaha hor lagu fahamsan inuu waxoogaa buu joogay, dunida ugu soo wada maray wasiir. Markaa waanu diyaar garnay hablaha Hargeysa mooyaane oo basaskiiba u diyaara qaadayba halkaa wada kusoo maray. Intii deganayd ay degi lahayd meeshay joogi lahayd boarding ahaydna waa u diyaar meeshii. Marka la caddeeyo liiskooda, markaa welcome, soo dhawaada. Waxbarashadina waxaa laga dhigay inaad primary-ga saan uga dhigi kartaan, isla markaana secondary aad ka dhigi kartaan, oo inanta si ay u hesho chance fara badan oo wax u dhigi karto. Macallimiintii ugu wanaagsanayd ayaa halkan lagu soo qoray. Macalimo macalinka uu ka fiican uu ka aqoon badnaa, aqoonta waa isku mid, laakiin ka dadaal badan yahay baan kusoo qornay. Idinkoo waxaad kala qaadanaysaan maadooyinkii waaweynaa iyo primary waad ka dhigaysaan, qaabkii aad ardayda ula macaamil lahaydna waad ka dhigaysaan.
Waxaan ahay agaasimaha waxaa la waxa habla sheegto waxbarta. Magaca inan marka la maqlo aniga oo in la xasuusto, waa inaynan la xasuustaa. Horta marka koowaad iyo marka labaad baan idiin bogaadinaya inay intaasoo hablay, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa fadhido waxna baranayso. Waan idin soo dhaweynaa. Gobol kastood ka timaadee, wadankiina iyo dalkiini baad joogtaan, inaad si fiican jaaniska iyo waqtiyadaynu haysano aynu uga faa'idaysano. Waxaa jirtay marar aynaan jaanisba aynaanu haysan inaynu guriga intaynu kasoo baxno wax dhigano, laakiin alxamdulillah maanta halkaa aynu galaaska oo dhanba oon wada hablayahay ayaynu maraynaa. Ilaahay iyo madaxdeedanaba waynu u mahad celinaynaa. Wasiirkuna waa wasiirka qura ee toddoba hablood ka dhigay agaasimo.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaanuu ka hadlay muhiimadda iyo ujeeddada laga leeyahay in tababar loo furo hable gaadhaya 120, kuwaasi oo laga soo kala xulay.
Waanu soo dhaweynaynaa adeer, ku soo dhawaada kuliyaddii waxbarashada. Maasha Allah, gobollo kala duwan baa ka timaadeen. Waanu idiin mahadnaqaynaa idinkana intaasoo dhan mar hataa usoo socoteen, waktigiinii iyo tamartiinii waxaa soo siiseen in aad waxbarashada ka qayb gashaan si aad wax u bartaan maaragtay ubadkeenna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudnaanta koowaad idinkaa leh. Waxaa mudday nagu yara raagtay furitaanku, waxayna u raagtay maaragtay xulista lafahanteedaa wakti naga qaadatay, oo mararka waxaa la yidhi sidaa uu sheegay gudoomiyuhu uu sheegay Axmed, waxaanu isweydiinaynay heerkee bay ka dhigay. Heer walba waa loo baahan yahay, laakiin heerkee baynu ka dhigaynaa guddiga ma kuwa hoose KG ilaa iyo secondary? Marka waxaa la yidhi qof aqoontiisa aynu soo saarno mid kasta ka dhigi kara, ha mid kasta tegi karo ka dhigi kara waa kow. Laba, haddana waxaa la yidhi macallimiinta hablaha ku yar, hablahana waa inay dee macallimiin rag iyo dumarba waa inay macallimiin noqdaan. Adduunyada sida qoysku aabbiyo hooye uga kooban yihiin, waa in indho dumar iyo indho ragba lagu eego, xataa marka xeerdejinta la sameynayo. Markaa.
Waa in dee macallimiinta hablaha yare aynu habla ka wada dhigno tripkan gobollada. Haddana degmooyinka sidaynu ugu qaybinana, waxaynu ugu qaybinaynaa tirada ay ardayda dhigata iskuullada dowladda ka yihin. Haddii degmo 5% leedahay tirada ardayda Somaliland iskuullada dowladda dhigata, 5% bay macallimiintana ku yeelanaysaa. Marka waxaynu idinka rajaynaynaa in waan hubaa inaa maaragtay kasoo bixi doontaan. Inamadii habluhu way shaqeeyaan, laakiin waaxyaha ay habluhu hogaamiyaan iyo kuwa ay wiilashu hogaamiyaan, xitaa hadday isku shaqo xitaa yihiin, waxaa la yara aaminsan inay waaxda inantu ka qurux badan tahay. Marka hadda idinkuna waxaa la rajaynayaa ardayda waxu dhigi doontaan inay ka fiicnoon doonaan, maaragtay kor u soo qaadi doontaan xirfadiina maadaama ay yeerateen. Kusoo dhawaada kuliyaddiinnii, dalkiinnii idinkoo jooga kuliyaddiinina kusoo dhawaada. Maanta way inoo furan tahay waxbarashadii si rasmiya, maantaynu u furnay.
Axmed Khaalid, gobolada kala duwan ee dalka, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.